Haddaa u fiirtaan musalsalada, waxaa jirta sheeko sheeka daba socota. Nin baa inoo sheekeeyey berowto, anigoo Hargeysa joogaan inii sheekeeyey. Ninka uu dhintay, naxariista laasiya, wuu dhintay, maalweyto uu dhintay. Nimay waala yihiin ayaa wuxuu dilay niman meel ku tuka weysiisanaya buu rasaas mariyay, isagoo oo horta nima waalayihin baa isaga la dilay. Markii ninkii waalaha la dilay buu mid kale isaga waala yihiin niman Hargeysa meel iskaga weysa salaad ku weysaysanaya rasaas mariyay. Isagaana reerka u caaqay, isagu dembigaa kumuu jirin. Ninkii nafti Ilaahay baa qaba, labuu dilay. Marka waxaa la dhaafiyey tiradii walaalkii baa isaga dilay, mag baa isaga markaa lagu leeyahay, siyaaday dilayne. Ninkii baa carkiga dhulka hayn waaye, carkiga dhulkiiba hayn waaye. Ciidan buu haysto, ciidan baa ilaaliya, waan garanaya, isagoo inabay daba socdaan baa la jiray wadankiiba. Markii dambe Xamar buu cararay markuu joogi kari waaye. Beri dambe waxda ka soo noqdo, Harar buu tegey, Itoobiyuu tegey, uu sirdeeye ku dili mid yar baa kutugu daado meesha maray. Wuxuu yidhi markii dambe waxaa lagu yidhi waa la rabta iska markii baan bixiyey, isagaa iga sheekeynaya. Wuxuu yidhi miyaan garan dhaftay baa saa garanaysa. Sheeko parallel ku jirta, waxaan sheekada u gelayaa parallelismkan example ka dhiganaya. Wuxuu yidhi maalintii dambaa la yidhi buu yidhi waa carruurta isarkeen waddankoodii oo Harar baa gaari ka soo raacay buu yidhi, gawaarida basaska ah ayaa ka soo raacay. Waxaan soo fuulay aniga reerkaygii baa wadaa buu waa soconaa. Waxaan soo fuulay buu yidhi bas. Baska waxaa fushay islaan Soomaaliyeed, islaamaha Soomaali. Islaantu way yaabato, calaysatay buuri. Hadday islaantu Soomaaliyeed markay shlabad xidhaan sidaa qorta ugu halkaa geliya soo baa adag ee cadageer qaatane fiiq basaa u siinaya, waa markay calaysan yihiin islaam aad u calaysan yihiin. Ina yar bay waataa, ina yar bay waataa oo caruura, ina meel dhalinyara oo ilmo yar waata oo jaqaya ay sidata ay waataa. Islaanta u soo fadhiista. Wuxuu yidhi islaantina wuxuu iga dhigay buu yidhi qoladii qoladii garana xanadaqo adikiina kiiga dilay ayuuba. Sheekaa isaga markaa sheekaa cuurkiisa socota, sheekaa dhex socota, waa sheekadaasaa parallelismka ka hadlay. Halkan isaga maskaxdiisa sheekaa dhex maraysa. Sheekadaasu islaantaasu xarakaday qaadaba wuxuu leeyahay aad arrinkaaga ula socota. Wuxuu yidhi islaantii baa wuxuu yidhi aan ka shakiyey buu, aan ka shakiyey waasaa kolba saas ii sheegaysaa buu waas iska jiidsantaa caruur baa kaas ku jirtaa. Waxaa waa buuri caruur yar baa la wataa buuri, ilmo yaroo ay iyay u tahay baa haysaa wadi iska jiidataa buuri. Markaasaa buu yidhi halkee markaa Jijiga gaadho ayay kugu ballaminaysaa, qoladii reerka ahaa ayay kugu ballaminaysaa yaani sidaa buu. Markii dambe ninkii buu yidhi qolaba wuxuu yidhi qoladiisii Habar Jeclay buu yidhi. Qoladiisa ma Arab wey isagu, Habar Jeclay qolaha qoladii hay buu sheegay. Markaasay saayay maadaha Habar Jeclay. Kolkaasaan igu yidhi, kolkaasaan isiri buu yidhi wataa gartay. Tiyaa qabay wuxuu yidhi kolba waa tiyaa qabanay war xalka iska jooga dhaqan joogti ilaahay buu kaa dhigay. Markaasuu soo toban oda garanaysa jisiga markaan qorayno ayaa ku yidhi buu yidhi baskaan anigu raacaya intuku iska sii socdo meelkaa ka soo bixiya ayaa yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi waa iska tegey buui. Islaantii baa waraysatay, islaantii baa tii aan qabay waraysatay buui. Kolkaasi buu yidhi hooyo maxaa deeye, maxaa deeye, maxaa jabaa bal warqab. Waxay tidhi ninkan islaameed baan la yaabanaa, ninkan islaameed ayaa la yaabanaa. So waxay islaantu way inanteedana nin ka soo duday inantan marka oo ninkaa dhibayey. Islaantu waxay ugu tagtay Dirilabe ayay ugu tagtay. Markaas inanteeda ay soo kaxaysanaysa caro oo kii qabay uu dhibayo Markaasay macaa ilmaheedii macaa wixii bay isu soo qaadatay. Ninkii bay ku kacsan tahay, waxay la yaaban tahay ninka carruurtiisa watay, xoolaha barkhaleelaya, carruurta iska carruurtiisa wada wata ayay la yaaban tahay oo leedahay ninkan waay. Labada sheeko waa laba sheeko oo parallel ah. Labadan uur baa parallelism, laba sheeko oo parallel ah oo midna mid aanay la haysan ayaa labada qof iska hor keenay. Parallelism kuwa kaa waxaa isticmaala parallelism oo markaas ninka naaqilka sheekada qoraya waa sheekooyinka hor isticmaalo labada sheeko oo parallel oo markaa xiisa ku geliya. Haddii labada sheeko laga sheeko la qoro, because waxaa ku jira qalabka parallelismka waa suwar marka farshaxan uu qaatuu qoro. Labada qof ee isasheegay ee isku sheegay labada sheeko ee parallelka ah, mid walba mid baa aluraysa, mid walba midiisu wata waa. Markaasay meelay iska daarayaano, markaasay maasa bixinaysaa meesha iska qaataa, maasa bixinaysa, midba mid buu la moodaya.